Shir ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa gaashaanka ku dhuftay islamarkaana si kulul uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah rag isku cimaamada islamarkaana sheegtay in ay yihiin nusdambeedka gobolka Saaxil. Waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhay rag in ay yihiin cuqaasha kuwo ka xun waxqabadka u soo kordhay gobolka Saaxil, iyaga oo sheegtay in ay iyagu deegaan ahaan u leeyihiin deegaanka Ceelga rag lasoo laaluushay oo ay ka dambeeyaan qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil. Cuqaasha ayaa sheegay in ay si degdeg u dhammaystiri doonaan dekeda laga dhisayo deegaanka Ceelgarde, islamarkaana cidna u daba fadhiisanaya cidna wax ka weydiinay dhismaha dekeda qadiimiga ah ee Ceelgarde oo beryihii u dambeeyey ay ka socotay dibudhis ballaadhan.
Waxa weeye ninkan idinla hadlaya waa nin Ceel Gardi ku dhashay. Ceel Gardi baan ku dhashay, Berberena waa ku garaadsaday. Waxaan leeyahay horta halkaa dekada hore tahay geelaa noo daaqi jiray, geelaa xulunka nooga daaqi jiray. Markii aanu xornimo ku gaadhnayna dekad baanu ka dhigan. Ninka maanta ile maxaa geeluna u daaqaya halkaana wax looga dhigaya waa nin gacmo kale Somaliland kaga jiro, gacmo kale u yeedhaya.
Waxaanu leenahay ragga nabadgelya ina deeqda ee colaadi waxba ma tarto. Colaad waa la garanayaa waxay tahay. Ragga u soo bo'aya ee leh Ceel Gardi lama samayn karo. War Somaliland baynu nahay, beelaynu ku degannahay, nin waliba malaa dhulkaa iskaga khaldaya, nin waliba meel buu degan yahay. Ta Berbere uu ku faanayana waa la wada leeyahay, waa deked annagu cid ka sheegan mayno, laakiin markay sidaa u hadlayaan ay u soo bu'ayaan degaan bay ka tirsantahay. Waxaanu leenahay dekeddaas waxay la mid tahay dekedaha ka jira waddanka. Cid gaar u sheeganaysaa ma jirto, qarankaa leh. Raggaa sidaa u hadlaya, afxumada ku hadlaya, haddaanu u dulqaadanay dumarkii u dulqaadan mayno. Waxaan in badan baanu aamusnayn, in badan baanu isnabaynay, maanta way soo dhaaftay, dulqaadan mayno. Duba u dambaysa hadalna uga dulqaadan mayno. Haddii dee waxaaba iyagu u bu-ayeeno waxay lahayn annagaa gacanta wax kaga qabanayna, ninkii wax isku hayaana Ceel Garda wuu iman karaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, annagu waxaanu doonaynaa nabadgelyo. Nabadgelyaayna deeqda, nabadgelyay dadku ku wada noolaadaan, nabadgelyaa beelahoo dhan deeqda. Laakiin haddii lasoo dhaafo nabadgelyada lasoo dhaafo, waxa weeye nin waliba wuxuu ahaa waa la garanayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Walawal wuxuu yidhi haddii aad madowdahay mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, maalayeelo iyo boog, malax iyo hungaac dhiig, madaxana diga kusoo shubo, waxaad macnaysaa. Ninka soo bu-ayaanu leenahay haddaad wax ku tarayso oo aad nabadgelyadaa ku joogi weydo, adigaa yaqaana wixii intaa dhaafsiisan.
Horta marka ugu horeysa dalka iyo dadku, dalka waa la kala leeyahay, dalka waa la kala leeyahay. Malaa waxay u qaateen Berbere annagaa leh, Berberena ma laha, Saaxilna ma laha, waa meel la wada leeyahay wey.
Qolyaha Berbere sheegtaa waxay ku dhawaaqeen oo uu ku jiray ninka lahaa ina duban oo shaabad hore aabbihii ay ku tiilay oo 55kii ay ku dhacday oo aanu wax ka tirsayna xalayna caynkaa u hadlay. Waxaanu idiin sheegaynaa Berbera ma lihidin.
Midina waa dekedaa Ceel Gardi. Ceel Gardi waxa dhisanaya dadkii lahaa. Dadka Berbere ka hadlaya maaha dad ehel u ah dekedaa la dhisayo.
Annagaa magac ku leh oo muuq ku leh oo taariikh ku leh, sababtoo ay tahay markii Ciise Muuse uu gaalku uu kuraasidaydii dhigayey ee aa sidaa ugu yuururteen, annagu waxaanu nahay raggii lahaa ciiddaannu leenahay annagu.
Ma laha Ciise Muuse, ma laha Awal, ma laha, waa meel la wada leeyahay oo Yuhuuddu xataa daara ku leedahay, cid kala daayo.
Waxa horumarkaa cidda hor taagan, horumarka dalka Somaliland dadka hor taagan ee maalin walba odhanaya halkan annagaa leh, ha garteen wixii ka horreeyey.
Aan u diraya waxay tahay waar Berbere ma lihidin. Laamigaa Burco iyo Berbere u kala baxa, laamigaa Burco iyo Berbere u kala baxa, berigiisa Habar Jeclaa iskale.
Daaraha Berbera ee laamiga bariga ka xiga ee Ciise Muuse leeyahay dhagax dhagax baa loo qaadaya, ma dhisnaan doonaan haddaa nabadgelyadu idin cuncun.
Kastaba ha ahaatee, hadallada cuqaasha ayaa imanaya kadib markii ay rag ka soo jeeda gobolka Saaxil ay u hanjabeen qaar ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Saaxil, iyaga oo sheegay in aan la hirgelin karin dekada laga wado gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan Rable Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.